Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaad xooggan, kaasi oo looga soo horjeedo maxaabiis la sheegay inay xukuumaddu sii daynayso. Saraakiil sarsare oo haatan gacanta Somaliland ku hadhay laguna qabtay dagaaladii magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo beelaha Dhulbahante ka soo jeeda, iyada oo saraakiishii lagu beddelan lahaana ay weli ku xaniban yihiin magaalada Laascaanood aana laga wada hadlin. Warar kale oo kuwaa ka soo horjeeda ayaa iyaguna sheegaya sidii badhasaabka gobolka loo bedeli lahaa inuu salka ku hayay mudaaharaadku. Haddaba maxaa ka jira in dowladdu sii daynayso maxaabiis saraakiila oo ka soo jeeda Laascaanood? Yaa soo abaabulay oo ka dambeeyey banaanbaxa xoogganaa ee maanta magaalada Burco ka dhacay? Sidee ayayse u xallin kartaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ismaandhaafka haatan taagan? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Dhowaan ayay ahayd markii ay Somaliland ooda ka qaaday saraakiishii ugu sarreeyey ee ay ku qabatay dagaalkii Laascaanood, kuwaasi oo ka soo jeeday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, halkaasi oo ay kaga beddelatay maxaabiis kale oo ay gacanta ku hayeen. Arrintaasise waxa ay dhalisay mahadhooyin iyo guux xooggan oo ka dhashay gobollada bariga, taasi oo ay dadku ku doodayeen in saraakiishii lagu beddelan lahaa saraakiisha magaalada Laascaanood ku xaniban ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ooda ka qaaday. Waxaase shacabkaasi fariimo hoose oo lagu qancinayo lagu gaadhsiiyey inay Somaliland hayso saraakiil ka sarreeya kuwa ay sii daysay, oo ay ka mid yihiin wiil uu adeer u yahay Axmed Karaash, kaasi oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Inkasta oo fariimahaasi aanay guuxii waxba ka bedelin, balse su'aalihii la isweydiinayay ayaa meesha ka baxay. Iyadoo sidaasi la isku ogyahay, mar kale waxaa qarxay maanta mudaaharaad xooggan oo ka dhacay magaalada Burco, kaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba la dhaliyey, iyadoo ay shacab gadoodsay waddooyinka xidheen, taayiro ku shideen, sidoo kalena kusoo bannaan baxeen. Ilaa iyo haatanna inta la ogyahay hal qof ayaa dhimasho ka dhalatay. Maamulka gobolkuna waxa uu sheegay inay ciidamada booliska ama nabadgelyadu ku dhaawacmeen 8 askari oo ka midii, inkasta oo ay isku dayayeen inay xakameeyaan ciidamada nabadgelyadu bannaanbaxaasi, balse waxa uu noqday mid xadhkaha goostay oo ay waxba ka qaban kari waayeen, inkasta oo aanay rasaas nool adeegsan oo ay shacabka si dhow oo lexejecelo leh ula macaamilayeen. Waxaa jirta iyaduna xiisad ku aadan maamulka gobolka in la bedelo badhasaabka Rimaaxa, taasi oo ay si weyn uga biyo diidan yihiin dhallinyarada iyo warbaahinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Inkasta oo mudaaharaadkani aanu salka ku haynin isaga, balse waxaa la filayaa arrimaha in la bedelo soo dedejiye ayay qayb ka noqonaysaa, maadaama oo aanu dadka dejin karaynin amase war iyo xog ka heli karaynin marka mudaharaadyada la abaabulayo, xogta lagu abaabulayaa inay tahay mid khaldan iyo inay tahay mid saxan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay maxaabiis dagaal oo la sii daynaya inaanay jirin, balse intii sharcigu madaxweynaha u oggolaa oo ah dembiyada fudud in la cafiyi doono munaasabadda 18-ka May awgeed. Warkaasina uu yahay war mala awaal ah oo meel daloosho ka soo baxay. Cidda ka dambaysay ee abaabushay mudaaharaadkan inkasta oo aan si rasmiya loo garanayn, balse xogta ay heleen dadku ee khasaaraha inta la-eg dhalisay, sidoo kalena dadka tiradaasi la-eg isu soo saartay ayaa ah mid saamayn leh. Warbaahinta Xogogaal oo dadkaasi qaar ka mida la hadashay ayaa waxa ay u sheegeen xogaha qaarkood oo la siiyey balse aanay haynin caddayntooda ayaa sheegaya in maxaabiis tiro badan la sii daayay si hoose, taasi oo aan ilaa iyo haatan laga wada hadlin lana ogeyn sababaha ay u sii daysay xukuumadda Somaliland. Balse ma aha xogo rasmiya oo khasaaraha intan la eg dhalin kara, xukuumadduna arrintaasi way ka gacan taageen. Xujada ugu weyne hor taalla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa haatan ah sidii uu u soo dayn lahaa xoog iyo xeeladkii uu isticmaalaba Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la xidhan, taasi oo dejin karaysa kacdoonka ka aloosan deegaamada qaar. Inta aanay taasi dhicinna xukuumaddu waxa ay ku xakamayn kartaa inaanay sii daynin maxaabiis kale oo ay saraakiili ku jirto amase lagu qabtay dagaaladii bariga Somaliland.